Doorkii Soomaalinimo ay ku lahayd waa ay hakratay dowladda dhexe. Daliil waxaanu inay markii dilkii Jaac Kediye inaanay xitaa tacsidii siday u bixin lahayd xitaa inay maaragtay aanay ahayn sidii munaasibka ay ahayd. Waxaa soo baxay halkaas inuu madaxweynihii saddex qolo kala diray, inuu maaragtay ergo geeyey Muqdisho oo uu ka dhigayay inuu wadahadal loo kala wado, dib u heshiisiin wado, ergo kalena uu Hargeysa sawirkoodii ka tusay iyagoo Muuse la jooga, isagiina uu New York tegey oo wata wakiilkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taasi waxay caddayn u noqotay inuu Muuse, inuu madaxweynaha dowladda federaalku dagaalka qayb ka yahay, barashirkii beesha caalamka uu ka faa'iidaysan lahaa oo maaragtay maamulka Somaliland uga faa'iidaysan lahaa inuu amar siiyo yidhaha dagaalka joojiya, ciidamadiina qaada, cunaqabateennada beesha caalamka saaran uu qayb ka noqon lahaa, maaragtay saxiixi lahaa wixii looga baahdo, inuu arrintaas maray dhinaca Somaliland uu xigsaday, dadka reer SSC-na uu cagta saaray. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan weeye. Sina dagaalka, yani kelmadaha dagaalka hala joojiyo, ciidamada hala kala qaado, yani ciidamo la kala qaadi maayo, magaalo la duqaynayo ha laga duqaynta ha laga daayo, ciidamada ha laga qaado duqaynaya bay ahayd inay luuqaddu saas ahayd, maaragtay cadliga u dhowi.
June 7deedii 2023 Security Councilka wuxuu soo saaray warqad uu ku leeyahay Somaliland waa inay si deg deg uga baxdaa Goojacade oo og ama meel la isla og yahay oo ka baxsan deegaankaas ay ciidankeeda geyso, kadibna doorasho ay qabato. June 2 maalin 3 maalin kadib IGAD baa shir iskugu yeertay. June 2012-keeda 2023 waxaa soo baxay communique ay IGAD ku soo saartay oo ay leedahay arrinta waa in dhexdooda la xaliyaa. Yacni wixii waxay u muuqataa in la damiyey bay u muuqatay, xaqiiqdiina lagama hadlin doorashada Somaliland. Waxaa dhacday marka in dee xasuuqii Laascaanood uu sii socdo, arrintii doorashadii Somalilandna uuba dagaal hadda gudaha ka bilowday. Marka ma isleedihiin adinku ka maamul ahaan, ka wasiir ahaan, dowladda federaalka oo Soomaaliya inay mas'uuliyaddaas qayb ku leedahay, oo wax haddii ay ka faa'iidaysan lahayd Security Councilka warqadda uu soo saaray, garab istaaggaas ee caalamka ka heshay hadday dusha u ridan lahayd oo ay pressure u isticmaali lahayd in dhiig badan iyo dhimasho badan lagu badbaadin lahaa Laascaanood? Soo dhow walaal, microfonku kaa xiran yahay haddaa hadlaysid, wasiir.
Haddaynu in yar dib u noqonno, dowladda federaalka isla markiiba dagaalku meel xun isagoo marayo, beesha caalamku si fiican uga hadlayso oo waraqahaasi soo baxeen oo digniinahaasi soo baxeen, madaxweynuhu ergey buu magacaabay uu ku sheegay waa waxa weeye Soomaaliya Somaliland heshiis, yani Soomaaliya Somaliland xitaa la heshiisiinayaa ma jirin. Maaragtay dagaalka gobolka Sool iyo duqeynta magaalada Laascaanood dadka lagu xasuuqaya ayaa socotay. Ergeygii wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Etoobiya, gobol ku marmaray, wuxuu tegey muxuu ahaayey Muqdisho ku laabtay. Waxaa bilaabatay inuu soo diray madaxweynuhu odayaal dhaqameed soo diray, ay yimaadeen Garowe, yimaadeen Laascaano tageen, kadib muddo kadib ay Hargeysa tageen. Muddo 4 bilood ku dhow aan Muuse la kulmin, weliba statementyo badan laga soo saara dhaqankay la kulmi doonaan, muxuu ahaaye wax lamida. Kadib uu Muuse u yeedhay odayaasha dhaqanka SSC, Xamar ay tageen. Dabeedna isagu intuu tegey oo wakiilkii Jamciyadda Quruumaha Soomaaliya gaxaysay oo New York aaday, halkaa markuu marayey statementii uu soo saaray Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay ninkaasi waana dibindaabyeynaya. Madaxweynuhu uu amar siiyey Muuse Bixi oo yidhi qaabil wafdiga kula jooga, wafdigii uu Muuse qaabilay.
Wasiir, dhowr su'aaloodaa lagu weydiiyey. Kolley barnaamijka intaadna maqlaysay ma hubo. Su'aasha koowaad waxay ahayd oo dhowr jeer soo laalaabatay, xasuuqa Laascaanood waxa uu socday muddo ku dhow hadda 9 bilood, dad badan baa ku dhammaaday. Bulshada deegaankaas degan, bulshada reer Puntland way garab istaageen, hiil iyo hoob waa la garab istaageen, dagaalkay la galeen, laakiin roolka dowladda Puntland ma caddayn. Wax badan dowladda federaalka oo laga sugayana meesha way ka baxday. Waxay u muuqataa in ay hadda aysanba inay dhanka kale u badanta ma ahana ay reer SSC waxba u soo wadin. Marka siyaasadda Puntland ee dagaalkaas ku saabsan, maadaama hadda ay soo dhaaftay in wax la xeeriyo, maxaa iska bedelay? Su'aal waayo. Su'aashaas ayada qof baa ku weydiiyey, dhowr qof baa ku weydiisay. Su'aasha kale waxaan jeclaan lahaa inaad israacsatid saad jeceshahay haddii aad qoranaysid, haddii kale hal hal waan ku weydiin karaa kaad jeceshahay walaal.
May, waa qoranayaan.
Okay, su'aashaas waa mid. Midda labaad waxa waayo isla su'aasha saa ogama dheero.
Su-aasha kale waxay leedahay, maadaama uu maamulka Puntland asagoo Jubba, yani Somaliland, uu wax badan uu jiray oo sida maamul waqti dheer soo jiray uu ahaa, hubna uu aruursaday, ciidan uu aruursaday, ciidanka asaga ahaana lagu laynayo dad deegaankaas tirsan oo deris la iyo ehelnimo la wadaaga reer Puntland, hubkii reer Puntland maxaa loogu garab istaagi waaye? Xaguusa jira mise hubba maba jiro oo dowladda Puntland awood u babac dhigi karta ma hayso? Su-aashaas waa su-aal qof kale uu ku weydiiyey. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, tusaale ahaan oo kale, maamulka SSC waa lagu dhawaaqay oo waa la sameeyey oo waa la doortay, madaxweynea loo doortay kumeel gaara 2 sano. Maamulka asaga ah adinku maxaad ku garab istaagaysaan? Ma aqoonsateen? Yani maxaad adinku ku taageeraysaan? Waa su-aal kale ahayd. Waxaan u malaynayaa su-aalaha kuwa kale oo isku dhadhawaayeen. Su-aal u dambaysa waxaa jirta dhahaysay mas-uuliyaddu qayb adi si guud ahaaneed haddaan soo koobo su-aashaas waxay dhahaysay, dowladda Puntland siyaasiyiinteeda culays baa waxay ka mid ahaayeen dadkii isbeddelka Soomaaliya ka shaqeeyey oo Xasan Sheekh keenay. Ma dareemaysaan inaad mas-uuliyad ku lahaydeen waxa waddanka maanta ka jira iyo siyaasadda ka jirta? Su-aashaasna qof baa ku weydiiyey, marka kusoo dhowo walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa uga mahad celinayaa akhyaarta su-aalaha ay weydiisay. Muxuu ahaa su-aasha koowaad oo ah maxaa isbedelay oo muxuu ahaa dilkii shalay, muxuu ahaayey, Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye, Somaliland ay u geysatay, maxaa xaaladda isla bedelay oo taageerada Puntland maaragtay ku aadan SSC ama maaragtay gobolka Sool maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay, anigu maanta waxaan tegey, aniga tira wasiir ah waxaanu tagnay iyo xildhibaanaba aaskii meeshuu ka dhacayay baanu tagnay, aaskii baanu ka qayb galnay. Dadku aad bay u qiiraysnaayeen, isimada haddaa tahay iyo hadday tahay muxuu ahay jamaahiirta iyo dadkii public ahaayoo ka tegey Garowe ka tegey dhammaan, yani dadku aad bay u qiiraysnaayeen, waxayna qiiradooda ku tusaysay xaaladda hadda lagu jiro inaan laga sii dulqaadan karin, cid walba wixii resource ay hayso inay keento, muxuu ahay magaaladana laga dulqaado, cadowga laga dulqaado. Isbeddelku halkaas ayuu ka muuqanayey. Hore marar badan dowladda Puntland waxay ugu celcelisay SSC inay taageero la garab taagan tahay hiil iyo hoo, dabcan wayna samaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkeedii commitmentigu inay halkeedii kasii socoto. Backbone waxa u ahayd muxuu ahaayey Puntland baa hareerisii u ahayd. Su-aasha kale oo aan ka fogeyno maamulka maaragtay muddo maamulka Somaliland oo muddo jiray oo ciidan urursanayey oo ciidankiisii u isticmaalay inuu shacabka reer SSC ku xasuuqo, meeyey muxuu ahaayey taageeradii Puntland meeday haddii shacabka hormaray oo yani ka qayb galay? Waan filaya inay su-aashu ahayd maamulka hubkiisii meeyey, muxuu maaragtay garab istaag maaragtay ugu muujin waayey maaragtay dadka reer Sool ee la xasuuqayo. Runtii dagaalku sidii uu ku bilaabmay, boolisigii uu ku bilaabmay markii halka dagaalku ka dhacay oo kacdoonku horreeyey, dabeedna dagaal isu bedeshay, doorkii ay qaadatay Puntland waa uu shaqeeyey, siyaasad shaqaysay bay ahayd maaragtay in shacabka reer Puntland iyagoo qabaa'ila ay galaan dagaalka. Waxay ahayd siyaasad shaqaysay oo lagu guulaystay bay ahayd, magaaladana lagu difaacay. Waxaa marar badan madaxweynuhu ku celiyey, haddii isimadu ay weydiistaan codsiga ah inaanu ciidan ahaan dowlad ahaan ku gallana waa gelaynaa, laakiin taageerada Puntland ee SSC mar walba waxay ahayd hagar la'aan bay ahayd, in allaale intii ay dowladda Puntland awooddo waa ay bixinaysay. Su-aasha saddexaad haddii aan maaragtay ka jawaabo waxay ahayd maamulka Khaatumo SSC ee la dhisay ee kumeelgaarka 2 sano ah ma taageerteen, ma aqoonsateen? Khudbaddii madaxweynaha horta may maqlaysaan?
Si wanaagsan, wasiir.
Horta ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, ku soco walaal.
Khudbaddii madaxweynaha ee 1da August, 25 guuradii asaaskii Puntland, oo maaragtay dhowr maalmood ka hor uun kadib uun ay ahayd markii lagu dhawaaqay maamulka cusub ee SSC. Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd, waxaan u soconnaa muxuu ahaa inaan samayno isbeddel oo maaragtay habka xisbiyada badan la isku doorto, khilaafaadka jirana aan midnimo ka gaadhno. Waxaan rajaynaynaa SSC oo iyadan maaragtay mid ah oo midowday, muxuu ahaaye xor ah, Inayn innagoo dhan isku soo noqonno oo aynu wadatashi kale gallo, wadatashi aynu gallo bay ahayd khudbaddii madaxweynuhu. In badanna madaxweynaha iyo siyaasiyiinta Puntland waxaa lagu celceliyo principal ka ahayd dadka localkiihi sidii ay ku tashadaan baan muxuu ahaaye bay noqon doontaa arrintu. Dadka localkii su-aasha waxa weeyaan markaa dadka local yaa dadka localkaa haddaba dadka localkaa ma inta Laascaanood joogta keliya ah, ma qurba joogta qaadhaanka ku bixisa si dadku isu xorayn lahaaba ah, ma siyaasiyiinta Xamar joogta oo xildhibaanada iyo senatarada ah, ma siyaasiyiinta Puntland oo madaxweyne ku-xigeenno iyo xildhibaano iyo wasiire ku jireenba ah? Dadka localka haddii la fasiro waa dhammaan inta reer ACC ku abtirsata iyo intii xoraynta ka qayb gashay. Khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali ee xil wareejinta haddaad dhegaysateen waxay ahayd meeshii xoola maraan baa xeer maraya. Macnaheedu waxa weeyaan, yani waxa weeyaan dadka xoraynta gobollada maaragtay gobolka Sool waa dadka Harti way ku wada dhinteen, muxuu ahay maskax iyo maal iyo dhiig bay wada geliyeen. Sidaa daraaddeed taladeedana way u sinaan doonaan marka la xoreeyo. Marka isdiidi mayso iyadoo la xoraynayo, haddana waa la tashan doonaa, taladu sidii la yidhaahdo way ku fiican tahay baa la yeeli doonaa. Waxaan filayaa su-aasha inaan ka jawaabay. Su-aasha ugu dambaysa afraad waxay ahayd siyaasiyiinta reer Puntland door bay ku lahaayeen dowladda hadda joogta doorashadeedii. Marka qaladka dowladdaasi la timi miyaydan dareemayn inaad wax ku leedihiin oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay dowladdani maaragtay meesha ay dhigtay aad wax ku yeelanaysaan? Sayidku wuxuu odhan jiray daraawiishay gacaniba waxay goysay leedahay. Nin madaxweyne ah oo 10 sano 5 sano dalka soo xukumay, 5 sano kale 10 sano kalena cambaign ku jiray, xukunkii hadda isagoo ku fadhiyo oo aan waayo aragnimo u dhinayn, muxuu ahaaye lagu caawiyey inuu madaxweyne noqdo. Waxay ahayd inuu tashado, ay suuragal tahay inaanu rajo ka qabin inuu mar saddexaad madaxweyne noqdo. Waxay ahayd inuu tashado, inuu kala garto saaxiibadiisa kambaynka la galay ee uu jagooyinka siiyey iyo isaga mustaqbalkiisa fiican inuu kala gartay ahayd. Waayo saaxiibadii isagoo intaan xukunka ka dhammaan ayay kambayn geli doonaan, waxay ka shaqayn doonaan madaxweynihii ku xigi lahaa ay wax ku darsan lahaayeen oo siyaasadda isku mabaadii ka noqon lahaayeen oo ay maaragtay bay raadsanayaan. Way og yihiin inaan xukun saddexaad aanu ku soo noqonayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabay isagu inuu tashado oo wixii isaga iyo dalka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed u fiican inuu ku tashado, saaxiibadiina uu yidhaahdo jagooyinka aan hadda idin siiyey ha idin deeqeen, dalkan anaa u talinaya, aragtidayda iyo waayo aragnimadayda iyo sida mustaqbalkayga u fiican iyo dalkan iyo dadkan baan maaragtay ugu talinaya, inuu sidaa yidhaahday ahayd. Mana ku soo noqonayso su-aashu dadkii isaga ku caawiyey inuu madaxweyne noqdo, arrintu kusoo noqon mayso. Arrintu waxa weeye waayo arag weeye, cid ka waayo aragsana dalka ma joogto, isagay fadhidaa. Yani curad reer ku filan bay Soomaalidu tidhaahdaa, curad reer ku filan.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waa xaggiina.
Waa mahadsantahay wasiir. Anytime Faadima walaal waa soo qabsan kartaa. Ani waxaan rabay intaan Cabdi Hajsin su-aal inaan ku weydiiyo ku saabsan, waxaan ognahay xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu kala duwan yahay. Waxaa muuqato Puntland kamaysan qaybgelin heshiiskii lagu galay Xamar ee ku darsashada waqtiga oo yani sharciga cusub lagu soo saaray. Heshiiska asaga waxay u muuqataa in dhib weyn uu ka keenay maamul goboleedyada kale sida Jubbaland iyo maamulka Hirshabeelle oo kale, oo ilaa hadda yani khilaafkii ka dhashay gobolladaas ayada ay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba geliyeen. Adinku laftigiina gees baa iska istaagteen oo dowladdu ilaa hadda doorashadiina maysan aqoonsan. Caqabadan maamul goboleedyada iyo dowladda kala taagtaagan, qaarna ay u muuqato dowladdu inay u afduuban yihiin oo meelay rabaan la marayaan, maxaa adinka inkaga qorshaysan xaaladiina hadda adiga dowladda federaalka maxaa inka dhexeeyo, xiriirkiina waa sidee? Soo dhow walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qiimo leh runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay inay meesha wax marayaan ogaadaan, dowladda federaalka nidaamkay wax u wado iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Annagu ka Puntland ahaan waad la socotaayoo waxa weeyaan xilligii 1998 Puntland la aasaasay, ujeedooyinka Puntland loo aasaasay waxaa ka mid ahaa dowladnimo Soomaaliyeed in la raadiyo. Dabcanna way ku guulaysatay Puntland oo muddo 4 sano ah bay waxay bixinaysay dakhliga dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo ilaa Villa Soomaaliya calanka la geeyey, muxuu ahay taageeradii maal iyo askarba inay Puntland bixinaysay.
Inay ka shaqaysay kumeelgaarka inay dowladdaasi ka baxdo, dastuurkii wax ka qortay, heshiisyadii maaragtay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord lagaga shaqeeyey in dowladda kumeel gaarka laga saaro. Markii ugu horreysay doorasho Soomaaliya gudaheeda lagu galo. Nasiib darro waxay noqotay dowladihii xukunka u kala dambeeyey inay u dhaqmeen sidii dowladdii 91-kii duntay, awoodda keligeed inay urursadaan, dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu heshiiyey awoodihii uu kala siinayey statiska iyo dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka, awoodihii uu kala siinayay dhammaan inay keligeed urursatay oo wax xuquuqa u diiday maaragtay dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Puntland maadaama ay ka horreysay oo ka hor dhisantay, institutionadu dhismeen, yani nidaamka dawligu dhismay, maaragtay aragti bay ka lahayd nidaamka dalku uu aadayo. Sidaa daraaddeed lamay maaragtay way u cuntami weyday inay sida dowladda federaalku doonayso inay u shaqayso inay ula shaqayso. Waxay go'aansatay in sida nidaamka federaalku uu qorayo in lagu soo dabaalo dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay diidan tahay in lagu soo dabaalo sida sharcigu qorayo. Waxay isku dayday dowladihii dambe ee dhashay inay afduubto, xoog ku haysato, xoogaa yaroo ay ka bixiso, muxuu ahaayey, ay ka bixiso party support ay ka bixiso. Dowladahaasoo badankooda aan u badnayn kuwa dakhliba soo galo oo aan cashuur qaadin, ammaankooda aan sugnayn, institutionadooda aanay dhismayn. Taas iya waxay keentay kala fogaansho. Yani dowladdii dhexe iyo Puntland way kala horeeyaan, nidaamkii waxbarashaday ku kala horeeyaan, nidaamkii caafimaadkay ku kala horeeyaan, kala dambayntii iyo amnigii iyo institutionadii dawliga ahaa dhismahoodii bay ku kala horeeyaan. Waxay ahayd oo marar badan dowladdii xilligii dowladdii Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xitaa xilligii Sheekh Shariif waxay ahaan jirtay in tababar halkan loo yimaado, curriculumka ama maaragtay manhajka waxbarashada Puntland laga qaato, nidaamka maaragtay primary health careku siduu u shaqeeyo Puntland laga qaato, nidaamka maaragtay wasaaradda qorsheyntu ay wax u maamusho, yani institutionada Puntland inay taageerayeen dhammaan dowladda federaalka institutionadeeda oo yani maaragtay ay ka helayeen technical support ay ka helayeen. Runtii way istaagtay taasina oo dowladdii dhexe waxay soo aragtay inay iyadu awoodda leedahay, deedna ay dadka ku khasabto inay yimaadaan, iyada hoos yimaadaan si aan sharci ahayn oo jujuuba ay hoos yimaadaan. Waxaan qabaa ilaa taas dowladda dhexe ay ka soo degto oo ogolaato nidaamka federaalka oo awoodaha daadejinaya, dowladaha xubinta ka iyo dowladda dhexena wixii ay xuquuq u kala leeyihiin oo dastuurku siinayo in lagu wada dhaqmo, siyaasaddana laga heshiiyo, sharcigana laga heshiiyo, arrimuhu sida ay hadda yihiin inaanay ka badin doonayn baan u malaynayaa. Weliba iyadoo ay ku sii dartay dowladda dhexe inay qalalaaso siyaasadeed kiciso iyo mid ammaan darro oo siday Hirshabeelle ka samaysay, sidii ay inay Koonfur Galbeed ka samaysay, ka ay Jubbaland ka wado oo Gedo iyo ka wado iyo Kismaayo dhexdooda. Yani muxuu ahaayey meeshii laga rabay Al-Shabaab koonfur iyo gobollada dhexeba inay ka waxayso, inay muxuu ahaayey haddeer meel caga badan baanay Al-Shabaab ku lahayn, madaxweynihii iska fadhiiso dhowr usbuuc hadda fadhiyo. Yani waxaad moodaa inay dowladda dhexe doonayso inay siyaasadda dalka fasahaad ku rido oo yani kor ay wax kaga keento iyadoon hoos wax ka dhisnayn, yani caga hoos caga wax kaga taagnayn, inay kor wax ka waabto. Waabkuna dee wuxuu u baahan yahay qoryo loo taagu u baahan yahay, muxuu ahay hawada isma taagi karo. Marka dowlad hawada taagan bay doonaysaa, maaragtay afkana laga sheego awooddeeda inay Xamar taallo. Waa xaggiina.
Waa mahadsanta wasiir. Waxaan u malaynayaa kolley dadka kalaan siinaynaa. Cabdi H, walaal soo dhawow, comment ama su'aal, 1 ama 2 daqiiqo soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Nomadic Voice spacekan aan u samaysay. Aniga marka iyo ma taqaannaa iyo wasiirkaba labadaba labadiinaba waxaan ma taqaannaa hal comment bixina iyo hal su'aal. Commentkayga hore waxaa waaye dowladda Puntland ma taqaannaa ina u mahad celiyo siday doorashada u sameynayaan, Puntland doorashada geeyeen. I think si fiican waa dadka shacabka haddaan ahnay meel kasta aan joogno, qolba joog ama dalka dadka jooga, aad bay ma taqaannaa ugu faraxsan yihiin jidkaas oo doorashada iyo one man one vote iyo democracy loogu socdo. Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo laakiin waxaa waaye maanta dowladda dhexe oo ma taqaannaa Xasan Sheikh madaxweyne ka yahay oo Puntland aad u neceb oo dhahday Puntland inaan burburina baa rabnaa 24 saac, oo maanta reer SSC markii oo la xasuuqayo oo madfac iyo artillery lagu dhufanayo oo mataqaana oo xataa tacsi u soo dari karin, dowladdaas maxaa Puntland uga hadli weyday? Xiriirka waa laga jira maxaa, laakiin next step oo dhahno inay Puntland dhahdo ma aqoonsanayno, recognition ma u haysano dowladdaas, Anaka nama matalo, magaca Soomaaliya isticmaalayaan ee mataqaanaa mashruuca Puntland u diidayaan. Maxaa dowladda Puntland inay mataqaanaa bigger action maxay u qaadan weeyeen dowladdan dhahaan international community u sheegaan dowladdan nama matasho, waxba kuma darsana, dadkaas oo mataqaanaa runtii haddii la sheego MP-ga halkaas fadhiyo oo reer Puntland ah waxba uma taraan Puntland, waxba kama hadlaan. Marka maxaa Puntland governmentka maxay next step u qaadan waayeen? Dheheen recognition uma haysano, that we have no recognition for this government. Maxaa Puntland ugu dhawaaqi weyday that action?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal qiimo leh runtii. Waxaan filayaa marar badan maaragtay statementiyo madax kala duwan oo Puntland soo martay ay sheegeen oo maaragtay inay yidhaahdeen haddii laga badin waayo maaragtay oo dowladda dhexe ay sidaa ku sii socoto, is-afgarad iyo heshiis ay keeni weydo, ay ogolaan weydo nidaamka federalismka inay daadejiso awoodaha sida loo kala leeyahay ay ugu dhaqanto, Puntland waxay ku dhaqmi doontaa dastuurkeeda oo u ogolaanaya inay maaragtay iskeed dowlad u taagan ahaato inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo federalismka ogol, oo ogol in maamulka la daadejiyo, oo ogol shuruucda maaragtay lagu heshiiyey in lagu dhaqmo ilaa la gaarayo. Puntland dowlad madax bannaan bay ahaanaysaa oo maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda maamusha. Marar badan baad maqashay. Guddi wada xaajood baa hadda jira oo dowladda Puntland madaxweynuhu magacaabay oo wada maaragtay hawlo wada. Haddii ay wax ka soo naasacadaan waayaanna runtii way tegeysaa, taasuun bay tegi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan israacinayaa laba qof insha Allahu si ay waqtiga noogu baaqamo. Maxamed walaal adaa horeeyey, marka Maxamed Sharaab soo dhawow, kadibna waxaan siinaya Farax.
Sacaadat alwasiir, waa ku salaamaya. Magacaygu waa Maxamuud Sharaf Sharaf weeye.
Salaamullahina,
Laba su'aalood oo saaran baan ku weydiinaya. Mid federaalkay ku saabsan tahay.
soo dhow.
Ayaan dhexdeera adigu waxaan arkaya adiga laftaada oo leh dowladda federaalku lacagihii la siiyey oo deeqda ahaa waxay sameeyeen ma ayan siin maamul goboleedyadii, waxay ku soo iibiyeen hub si dalka ay dagaal cusub usii geliyaan. Malaha dagaalka kuma aadan darin, laakiin waa saan u fahmay. Haddii arrintaasi jirto, hadday sir tahana waad ka aamusi kadhaa. Xageeba yaa lacagta siiyey? Xageese hubka ka soo iibsadeen? Si shacabka aad ugu bayaaniso. Su'aasha labaad waxa weye su'aalan mar hore weydiiyey, ma ku raaciyaa midda labaad?
Ha.
Midda labaad waxa weeye, laakiin uu kugu soo gudbiyey, macnuhu waxay ahayd Puntland maadaamay maamul jire ahayd, weerarka Laascaanood wuxuu la mid ahaa weerar lagu qaaday gar.
Maxamuud, su-aashaas waa loo gudbiyey wasiirka, may maqlaysaa? Wuu ka jawaabay walaalkay, maada maqlaynaa filaya.
Ma u sharxaa? Okay, waa yahay, waan bedelinaya, si kalena u bedelinaya.
Marka taas hore hay.
Waxaa wasiir, waxaa jira in hadda markii dagaalku Laascaanood ku balaabmay oo dadka shibilka naagaha iyo carruurta lagu xasuuqayay, waxaa meesha tegey sidaanu ognahay waxa weeye waa qabaa'ishii deganaa Puntland ee hartiga ahaa oo hubkoodii meesha la tegey. Sidaanu maqaalahayno dowladda Puntland mar walba waa tii lahayd annagu dagaalka qayb kalena may tegin. Markii siyaasi ahaan bay siiyeen qayb iyaga ka mid ah ina Diyaano, for example, ciidamadii la shaqaynayey ee hubkoodii uu oggolaaday dagaalka galeen ayaa la leeyahay baa siyaasad ahaan markaa qolada Puntlandu intay hadasho waxay yidhaahdeen dagaalka qayb baanu ka nahay, laakiin ciidanay geeyeen iyo hubay geeyeen midna ma jiro sida dadku rumaysan yihiin. Hubkuna malaha waa intaa qabiilku haysto, hubba ma haystaan nimanku, sababtoo ah haddaanay qayb ka ahayn madaafiicda lagu duqaynayo dhulka madaafiicdii la mid ahayd bay geyn lahayn si Goojacade loo duqeeyo, laakiin meesha hub ma yaal, lacagoon bay guran jireen oo meesha.
Maxamuud, adiga su-aal baa rabtaa intaa isweydiisay inaad isaga jawaabtid, mase waxaa rabtaa su-aasha inaad haysid oo mas-uulka martida noo ah oo aad ogtahay WhatsApp inaan kusoo xiriirinay, aan uga faa'iidaysana waqtigan, walaal macaan.
Adigu ma hadalkayga su'aasha ma dhammeeya mase way saddex looga? Haye, bas khalaas, waa dhameeyey.
Su-aashaan horaa u weydiisay.
Salaamu calaykum.
Haddaad su-aal weydiinaysa hadda waxaa tiri ciidanka ilmo Diyaana, haddana waxaa tiri qolyaha Puntland, maxay kala yihiin dadka aa kala wadid? Marka dib isugu noqo su-aalahaaga, soo kala shaandhee walaalkay.
War adiga waxa u tahay tarjumaanba. Eeg, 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 su'aal marka wax la weydiinayo walaal, adigoo ka hoostee qofka ha u saxin.
Su-aal nadiifa adoo qaba la imow ya.
Qolada Puntlandta dhibaatada jidda iyagii baa wada dowladda maadaa Hadda maxaa la wasiirka wax la weydiinayo, mase waxa tahay ninkii loo dowladdii baa difaacaysaa.
Maxamed, walaal, adoo raalli ah.
Maya, anigu annaga hadda fiiri, dadkeenan co hostiga ah Nomadic Voice aan caawinaynaa. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dadka inaanu waktiga beeqaamino ugana faa'iideyno qof walbo.
Waa sax, laakiin rules of the debate saas maaha.
Wax uu ma aragtay ka faa'iideysan karo.
Qofka su-aasha dhiibanaya waad u ogolaada inuu dhammeeyo.
Marka su-aasha adigu horena taa waa u weydiisay, hadda su-aala isweydiinaysa adaa isaga jawaabaysa. Marka wasiirka maxaa u gudbinaa? Soo waktigii ma dilaysa, walaal?
Waa dhameeyey, khalaas, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Anyway, su-aashaadu way isku waxaysnayd, qayb adaa isaga jawaabay, laakiin hal commenti oo yar baan maaragtay kaagaga jawaabayaa. Waad la socotaa dadka reer Puntland 66-ka xildhibaan marka.